Shaqo oo qaatay muddo ku dhow toddobaad ayuu madaxweynuhu ku aaday dalka Jabuuti, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Jabuuti sida madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona shaaciyay inay iska kaashan doonaan xoojinta xiriirka ganacsi, amniga iyo horumarka guud ee ka socda geeska. Intaas kadib waxa uu madaxweynuhu iyo wafdigiisu dib ugu soo noqdeen caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiiro, duqa degmada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland.
Madaxweyne, waa ku soo dhaweyneynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkii haddaad noogu soo noqotay nabadgelyo, dalkii oo nabad qaba, dalka intiisa kale waa nabad. Aad baanu maxay tahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay adigoo nabad qaba iyo dalkii oo nabad qaba inuu noo soo kaa celiyey.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey safarkii shaqo ee uu ku aaday dalkaasi Jabuuti.
Iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti aan uga mahad celiyo sidii diiranayd ee ehelnimada iyo walaalnimada lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Muddadii aan joognana shaqooyinkii aan ka lahayn Jabuuti ay si habsami leh ay noogu soo wada dhammaadeen, in laga bilaabo kulamadii madaxweynaha, kuwii wasiirada iyo kuwii markaas meelihii ku habboonaa in aan muddada aan ganacsina la leh. Waxaan kulankeennu saldhigiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno, waxaa labada dal guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti iswadaarsan karaan, gaar ahaanna Puntland oo ay iswadaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina aan sii xoojinno, khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo aragno. Runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan.
Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka gaabisay in aan weli lasoo magacaabin ra-iisul wasaare sii wada hawsha.
Dabcan, sida lala socdo, cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddo xileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan, runtiina la wada sugayo. Dabcan, sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida uga habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu carabka ku dhuftay khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey golaha shacabka ayna u baahan tahay in si taxadar leh looga fiirsado.
Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey oo uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbadda madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.